Qaar ka mid ah culimada magaalada Jowhar iyo Sheekh Nuur Cali Jimcaale oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa kormeeray masjidka Cusmaan bin Cafaan oo dhismihiisu socda. Masjidkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan qaybta Baryare. U khidmeeyaha masjidka Cusmaan bin Cafaan, Muxdiin Cabdulciyo, iyo qaar ka mid ah culimada masjidka ayaa Sheekh Nuur Cali Jimcaale mid mid u tusay halkay marayaan dhismaha masjidka Cusmaan bin Cafaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay khidmeeyaha masjidka Cusmaan bin Cafaan, Muxdiin Cabdulciyo, iyo qaar ka mid ah culimada masjidka.
Waxaan joognaa masjidkii Cismaan ibn Cafaan oo maaragta yacni Jowhar, xaafadda Hantiwadaag. Insha Allah hadda sida uu Sheekh Nuur Cali Jaamac u sheegay waaye, insha Allah laga faa'iideysto. Muuminka khayr kama dhargaaliyo ilaa iyo jannada uu ka tago. Marka insha Allahu tacaala qofkii beyt Ilaahay dhisana bana Allahu beytan fil janna, Rasuulka sal slam uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno maaragta yani masaajidkan saan ku dhisi lahayn oo maaragta loo dardargeli lahay. Insha Allahu tacaala qof walbo yani $1 xataa yaa la yasin, $2 yaa la yasin, $100, qof walba wuxuu awoodo, kii bulkeeti dhiibanayo, kii shamiita ku darsanayo, kii birta dhiibanayo, kulli waa loo baahan yahay. Wax maaragta yani Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: ittaqu naar walow bishiqi tamra. Naarta uu gaashaanta walow timir la kala jeex jabkeed baa Allaha ka dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa masaajidka Cuthmaan ibnu Cafaan oo dhismihiisa socda, bilowna yahay. Muslimiinta iyo guud ahaan dadka muslimiinta waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan masjidka.
Ugu dambeyn, Sheekh Nuur Cali Jimcaale oo goobta dhismaha masjidka ka hadlay ayaa wuxuu walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa masjidka Cuthmaan ibnu Cafaan dhismihiisa hadda aas-aaskii la muday oo shubabkii taagan yihiin, aas-aaska oo ku yaala magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Masjidka tiirarkii aasaaska waa taagan yihiin, waa la shubay, waa bilow. Xaafad dhisanna waa ku dhex yaallaa, culummadan akhyaartaana dhisayaan. Waa meel waxa weeyaan dad wanaagga iyo lagu yaqaano mashaariicda nuucan oo kale inay ka shaqeeyaan una adeegaan diinka iyo dadka muslimiinta ayaa gacanta ku hayaan. In marka waxaan dadka muslimka ugu baaqaynaa laga faa'iidaysto fursadahan, waa fursado dahabiya. Waxa qofka muuminka u nool yahay waa daacada Alle. Qofka muuminka khayrka kama dhergo. 100 masaajid haddaad wax ku darsato, 100 kalaad u baahan tahay. Wakhtiga iyo safarka dheeroo na sugayaa ka weyn. Marka sidaas daraaddeed boqolaal masaajidaan soo bandhigaynaa, waxaana u arkaynaa waxaan qabannay wax yar inay yihiin, sababtoo ah baahida aakhiroon leenaha ka weyn. Sifada mu'miniinta lagu yaqaanaan ah dhisidda iyo noolaynta masaajidda Ilaahay. Qaala tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa camiro oo kali ah dadka rumaysan Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha. Qofka rajaynaya oo isla Ilaahay weyna maalinkaad hor tagto aad badbaadid, jannada guri ha lagaaga dhiso, deegaan aad xagga ka samaysatid, dadka mustaqbalkaas aaminsanoo u diyaargaroobaya masaajidda Ilaahay dhisa. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ha laga qayb qaato. Waa dad wanaag lagu yaqaan, waa dad daaca lagu yaqaan, dad ammaano lagu tuhmaayo. Waxa weeyaan xaafad macmuura, masjidkii waa dhex joognaa. Waxaan u leenahay waa dhex joognaa. War kaloo waxaa iska badan inuu dadka gabal waxa weeyaan intaa masaajidda ama bateen ama dad kaloon la garanayn qayladu badatay in mararka gabal la shakiyo. Laakiin masaajiddan masaajid la yaqaan iyo dad la yaqaan iyo deegaan la hubo weeye. Ka faa'iidaysta fursadahaas.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV,